Ee maamul ama Koonfur Galbeed la yidhaahdo ama mid Banaadir la yidhaahdo oo laga rabo amba inuu ansixiyo ama inuu aqoonsado toona ma jirto. Cid kale ee wax laga dhegaysanayo ama waan diiday ama waa aqbalay u taallo ma jirto. Ma garanaysaa? Horaa loo soconayaa. Aan waxaan aaminsanahay dastuur in la ansixiyo waa arrin mandate ah, hay'ado gaar ah oo dastuuriya ayaana ku shaqa leh. Ee maamul ama Koonfur Galbeed la yidhaahdo ama mid Banaadir la yidhaahdo oo laga rabo amba inuu ansixiyo ama inuu aqoonsado toona ma jirto. Arrintaas ansixinteeda waxaa iska leh baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa gole, aqalka sare iyo golaha shacabka baarlamaanka, wayna ansixiyeen. Ayagaana ah hay'adda midasho dhammaan gobollada Soomaaliyeed, hadday caasimadda, dhammaan dowlad goboleedyada, yacni min Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer, Soomaalida ku dhaqan hay'adda dastuuriga ah ee matesha ee mandate-ka u leh inay dastuur u ansixiso, inay dastuur wax ka beddesho, inay dastuur haddii u dhammaystirto, waxa waaye bir mataqaan hay'adda kama dambaysta ansixinta iskale waa baarlamaanka. Saxiixa ugu dambaystana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku leh. Baarlamaankii labadiisa golona way ansixiyeen, madaxweynihiina wuu saxiixay. Sidaasuu dastuur Soomaaliyeed ku yahay. Cid kale ee wax laga dhegaysanayo ama waan diiday ama waa aqbalay u taallo ma jirto. Ma garanaysaa? Horaa loo soconayaa. Dalkana meeshuu taagnaay dhowr sano ka hor ma taagnaanayo. Ciddii rabtay inay mar walba kilomitr zero 4 sano kabacdi lagu soo laabtana, yacni imaanka Allah geliyo. Waddankan doorasho toosou aaday. Muqdisho oo caasimadda waddanka ahna way ka qabsoontay, waddanka intiisa galena way ka qabsoomaysaa goortii uu Ilaahay ugu talagalo. Waxaana hogaaminayo dowladdan federaalka Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay ma loo fadhinayo cid doonaysa inay kilomitr zero waddanka ay ku hayso. Intaasaan kaa leeyahay. Taas dastuurkaas wuu ansaxsan yahay, heerarkii sharci iyo isteejyadii loo baahnayna wuu maray. Markaan dowlad goboleed fulana aqoonso weysay, marka hore baa aqoonsiga uu daraba, yani markaan waa faaqidu shay laa yucdiyi, awood oo ma ku aqoonsato Koonfur Galbeed ay ku diido markaba ma lahayn. Wabillahi tawfiiq.